Idaa abwaan.
Isu daaya haddaba.
Libaaxa Nugaalo, may maqlaysaa inaadeer?
Laan dheereeyay.
Inaad may maqlaysaa?
Iyagaa kuu soo gardarooday oo mayga soo dootay mise mayga soo dootay mise
Haa, iyagaa soo gardarooday inaadeer.
Haa Inaadeer, waxa weeye niyow iyagoo qolkan magaranaysa ka barooranaya. Haa inaadeer.
Boso ma runbaa mise waa been?
Haa niyow, iyagaa ku horreeyey taliso daacad iyo mid kale.
Taliya Daacad baa ku horreeyay inaad kaba dhacow.
Iyo Kabtan Suuli baa inaa halkaa soo galay, ma garata.
Jaqabsoo waxa ku horreeyay talidaad miya?
Taliya Daacad baa inaad ku horreeyey, iyagaa ku dambeeyay.
Haa Iminka inaa anaa si toos
Boso yaa ku horreeyey?
Inaadeer wasaw sheegay, taliya Daacad baa ku horreeyey, ha.
Okay.
Halo, inaad may maqlaysaa kabadhaw?
Aad iyo aad, aad iyo aad, inaa iyara galay inta la baroorto.
Inaad hagoogana halkaa soo fuulay, wuxuu yidhi aan lamid baan u fadhiyaa. Ninkaasaa ku yidhi waan kula qaadanayaa, fadhiiso. De waa laga dejiyey, boodyaha isla dhaceen, iyagaana mee gardarada waday. Sida caadiga ah 30 daqiiqa waxa weeye Muse Kibre xaq u leeyahay, laakiin anigu waxaan ku talinayaa iska cafiya, cafis u fidiya.
No, no, no. Arsan daqiiqo inaad qaadan orba inaad maqalbi jabka inaad ma waxaan mas'uuliyadii ka saaray inaad yara gal muudka yara gal.
Cafis inaad u fidiya.
Inaadeer, ma nimanka maanta Absame iyo Daarood inay iska dhiibaan oo ma garanaysaa waxa weeye nasibiyadda saxeexaan aan ku kaliifnaba inaadeer waxa weeye 30 mil halkaa u fulaa. No, inaadeer uma fulayo. Inta wax lasii tuurtuuro, qalbi jab iyo oohin halkaa lala yimaado, qaqaqaqaqaqaqaqaq ayaa futada gacanta la saaraya, waa iga xidh camal hadday nafisayaan. Oo maxaad ku hadlaysa iminka haddaad ma garanaysaa waxa weeye maad aayar iska degtay, maxaad lasii barooratay hooyadaadii jilicsanayd was warniyow? Dad Maxamed Qoyanaad u tahay, Maxamed Dhadig baad u tahay, ninka 2024 xabuusho saaran baa tahay, Cibraan dhabta ku haya niyow. Dad laangaab baad u tahay, kii wax kuu yeedhin jiray ee kuu suldaanka ahaa ee aad odhan jirtay suldaan, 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 ee waxa weeye qarni to qarni niyo wax ku yeedhinaya baad leedahay anaa wax yeedhiya, geenyo shaaximan oo suuliga biyaha dhiga oo dhadiga oo waxa weeye Muuse Biixi niyo, Axmed Muuse, war Muuse Biixi ma ninka weyne madaxweynaha Axmed Muuse Biixi inanka yare uu dhalay ma garanaysaa waxa weeye Muuse Biixi dhalay ayaa ku yidhaahda orod waraaqda qaad, nacallaa hooyadaa siilka kaga yaalo, Garxajis maanta usoo jawaab, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Markaasuu halkaas soo fadhiisaa wa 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 dhere waxaasaa wax yeedhiya. Marka war adeer, suldaankaagii qarni tu qarni wax ku yeedhinaya baan ahay, hooyadaadii kurtinkaada was laangaab iyo laangaab ku dhalay, boqorkaagii guud baan ahay niyow, ka aad tidhaahdo maalinta aad
Libaax, libaax, intaa maad igu yar daysaa? In yar baan ka yar hadli lahaa, intaa maad igu daysana ilaa caawa waxaan baacsanaysay.
Siidaa, siidaa laan dheere.
Intaa inaade war horta caawa ceeb baa dhacday reer Sheekh Isxaaqow. Anigu walaahi oo bilaahi oo tullaahi waxyaabahan la yaabay bay ka mid tahay. Caawa ceeb baa dhacday. Laba qol baanu ku qaadanay mike haddaanu nahay nimankaa Muuse Kibrey, waa qolkii G Online iyo qolkii Nabadkaab. Horta marka ugu horeysa Jaqabsoo inaan markii dhawd waa iskhalad fahanay, raalli baad ka anaysaa inaad wax kastoo aan kuudhi anigaa halkaa inaad arkaa raalli gelinaya, sababtu tahay
Armay waa caadi, hore noo wadin waa caadi wax shay.
Qoor baynu nahay, waa isqalad fahanown, wax dhiboo kala weyni ma jirto. Abaanduulaha guud ee magaranaysaa beelweynta Habar Jeclaan inaad waa aniga, wanigii maanta mayga ku qaadanayay, hor fadhiyey abaanduulaha guud ee beelweynta Daarood. Maygaasina wuxuu ahaa niyow jifidaydii hoose dee inaan ku laandheereeyo. Waxa weeye Ilaahay baa day faro nin Muuse Kibriya baa jifidayda hoose ayaan ku laandheerayni. Adeeg Habar Jeclo dee inaad Cimraan baa ka mid oo Sambuur baa ka mid oo Reerdood baa ka mid oo Cumar baa ka mid oo Samanaa ka mid oo war reer ballaadhan weeye. Maxamed iyo Muuse maaha, waa laba kurtin. Maxamed iyo Muuse waa laba jifiyood oo ka mid ah. Marka labadaa jifiyood inaadan anagu saan doona su hayno, laakiin Habar Jeclo waa reer ballaaran. Marka waxa weeye inaadan anigu afka beelweynta Habar Jeclo, abaanduulaha guud ee beelweynta Habar Jeclo waa aniga. Nin igula tartami karaana ma jiro.
Try an effortless clean with a great result.
Odayga Ciisa igula tartamayo, Ciisana maanta fashilmay oo ogaadeen buu iska dhiibay.
Try the Vileda Turbo Smart.
Acuud, acuud, acuud. Taa makhraatigeedina dee waad arkayseen waanad joogteen. Waayahay ilma adeerayaal, odaygii Nabadkaabna abtinimadii baa hiidku ugu gaadhay, iyadoo limitku 100 yahay oo aanu 100kii gaadhin uu marayo 95 kii buu ninkaa Libaax Nugaala tuuray. Kamaanu daba hadlin, kamaanu daba caytamin, maanu maagin Ciise Muuse, maanu maagin, maanu aflagaadin. Gob baanu nahay, gobonimaduna gobonimo dirirkana waanu naqaanaa. Halkaa ciyaal yarar oo qalbadu jaban tahay oo naaga ka sheekeynaya oo le dumar baa la caayay. Hablaha Habar Jeclo waa hablo sharaf la weeye, waa hablihii aan difaaci jiray, waa hablaha inamada Muuse Kibriye indha guduudka aad difaacaan. Hablaha iyaga weeye, ceeb ma laha, caydna ma laha. Laakiinse marmarka qaar afgaroocyada un baanu idbinaa, afgaroocyada xunxun ee magaranaysa ayaan wax allaale waxay iska celinayaan jirin.
Unbaa mararka qaar meelo xunxun gogoradaha iyo dumarka iska laalaadiya, waana dhaqankoodii oo waa hurro walwal baa weligoodba de waa ilmaha hurro walwal oo wixii dumarka la googoosan jiray. Marka dhaqankoodii bay annaga nagu soo celinayaan moogti. 60 ay ku gabax tiri oo inay gaarda suwar dhalay bay gabadha uga bilaabayaan, riyay ku baayacayaan inantiiba. War ka daaya baan u leenahay dawarsiga iyo riyaha hablaha. Marka inaadeer anigu mar horaa waxaan idhi, war waxaan weynu gumaynay niyow gobcarootay waa lagu yaqaan geyna diriireedka. Markii aan gumeeyey ee raggoodii guudka kaga kaajay, aan libaaxa gaadada weyn iyo ku ganay lacagta gawriidha, geesnimadu waa in yaroo lugaha la geejaayaa buu yidhi. Goobaha nafwaaga markii waa qolka Gaboose, waa laba habeen oo isku xiga, iyo qolka walaalkii Yaxye waa two night. Dagaalkii kaadi qarmuune Gaboosa laga hayaa, qolkaygiiba kaadi kaadi baa kasoo uraysaa. War horta goobihii nafwaagu dawa ay noo hadhsan yihiin waa qolka Gaboose iyo Yaxyo. Waad garanaysaa meeshii guusha iyo gobonimada waxaa qalbada yaa Daaroodka idin hoosgeeyey, kaadidii baa idin hoosgeysay. Caawana waa laydinku kaaji 45 daqiiqo inankaa libaaxa Nugaaleed. Walaahi oo bilaahi oo tala hiidkaa gaadhay ninkii loodhan jiray Nabadkaad, iyagaa dhalay moogti, iyagaa dhalay moogti. Abubakar Axmed baa dhalay. Hiidkaa gaadhay isagoo aan 100kii gaadhin buu wallaahi tuuray oo bilaahi tuuray oo tallaahi tuuray. Wuu inoo noo cabaysnaa. Waxaanu doonay inaanu ku socono, waxaanu ka dhaansano adeeg tiibaa limin laga dhigto ilaa Ciisa qol soo furtay. Acuudu acuudu. Annagu laakiinse xataa nabadkaa bay caayayen, dhexmatihid inay gumeed daanyarto xoble. Annagu maanu caayin, kelmad xunna maan odhan. Gaboosha waa kaa qolkiisaanu ku qaadanaa, kelmad xun ma nidhaano. Caawana ninkaa jaqabsay baa loo yimi meeshaa. Markii hore magaranaysaa yar afgaran waa baa ka dhacay, jambal baa socday, jambalkii odagu waa fahmi waaye, jambal baan tuurayay anugu qolada Ciise Muuse ama magaranaysaa slaadee ka jartay Daarood sida caadiga. Jambalkiina waa mari waayo, jaqabsay baa isku duubay. Marka inaan waxaan leeyahay, war markii aan gumeeyey ee raggoodii guudka kaga kaajay, kanacaaga waa ku kaajay libaaxa Nugaaleed ee aan libaax gaada weyn iyo ku ganay lacagta gowriidha. Geesnimadu waa in yaroo cagaha lasii yaroo cagaha la geejaayay buuri goobaha nafwaaga. Markii ay guuldarradu raacay iyagoo geeriyeysan, markay meydka guranayeen buuri goblankoodii iyo markii ay guuxayeen gebi haweenkoodii gogoradaha nimanka aan u xidhay way gabanaya. War inaad sidaan idinka adkaaday ilaa afhayeenkiinnii inasi arag baa qayriyaniyo wabaa tolaayi tolaayi walaahi bilaahi talaahi. Rag buu intuu marka laysugu yimaado in magaranaysa dabada sacabka la saaro, hablo lagu gabado, hablo magaranaysaa hoosta laga galo, ceeb bay inaadan idinku tahay, ceeb bay inaadan idinku tahay. Haddaad qolkaa laydinkaga magaranaysaa makhraati furay oo aad ku soo gardarooteen, war xiniyihii aad ku fadhideen aad ku gardaroonayseen inaad ku fadhidaan bay ahayd. Inaadan hasha geela cuntee cabaada ee marra sii ordaysa marra soo ordaysa inaad noqotaan inaad waa laga qurux badan yahay sida caadiga. Marka waxa weeye dee inaad qolka waa ku nafisayno magaranaysaa nimankan way carreere, waxaanaad soo qabanaysaa maxay ahayd waxaan qubde yaa.
War 30kii minida ee cabashada ahaa miyaanay dhammaan talow?
Muudka inaad muudka u galday 30 baa la siiyey wadiyarkii kabtasikowe.
Maya, inaan de 30kii daqiiqa cabashada maanay dhammaan weli.
Waxaan naga dejidaa inaad jabsayo maxaa?
War maya, Ilyaasow, waxaad samaysaa, Ilyaasow, 30 minid oo cabashada caawa.
War ma abti, abti, anigu kuma jiro, abti, anigu kuma jiro, daas caaysan, daas caaya.
Maya abtiye, waxaad samaysaa wana
Inaad Ilyaas iska daayo, waxaan naga dejinaa.
Inaan Ilyaasow iskaga deg reerka 30 minid oo cabashaa baanu siinaa, cabashada ha dhammaystaane.
Waxaan marna soo noqonaya, marna sii yaacaya, balka waran reerkii.
Ilyaasow, may maqlaysaa? Inaan iskaga deg Ilyaasow, armaya 30ka minida calaacalka iyo cabashada dhamaysta, ilmaad reer dhamaysta calaacalka iyo wixii cabashaa hoos waan ka dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala, waxbaanu ka qaban doonaa.
Qalbijab nacal.
Wallaahi bilaahi wallaahi, waryaale, anigaaba iidka gaadhsiinaysaan Muuse Abubakar nacala aabiin ku yaalle.
Adaga kaadi kalu rabaa inaad
Inaadan maya maaragtay kama dhace meesha ku arkaba inaan waxa wey kaadidii buu dhadhamiyey, kaadi kale buu iska magaraas buu iska oranaya, carabku buu soo dhiganaya magaraas.
War kaadiba argay baa sheeda ka dhacday.
Waa wallaahi, waa wallaahi, kama dhacow meeshuu kugu arkaba maaragtay inaadan carab la carab unbuu soo
Gabaygan ha ka jawaaba keliya ilaa waa ninkan ku guudka, waa ninkan guudka kaga kaajay weeye. Xataa gabaygaa intuu halkaa soo fuulo ma odhanayo inaad igumaad kaajin calaa baa ku yaala meeg baynu wad qaadanaya iga dhac, xataa ma odhanayo mugti inaad marka waxa weeye
Wuxuu yidhahdaa kaadidii buu rabaaba inaadan caanay u noqotay, kaadidaadiba caana u noqotay inaadan.
Waaba aba saxba war anigu dee geeljira ahayd, waaba sax, waaba aba sax, aba sax. Ciyaalku garan maayaan moogta, waa hasha abaahada rabta in la dhalfeeyo ee awrka isku masaxda, waa aba sax. Waryaa Kabtan Suuliya, waxaan kuu sheegayaa inaadeer kuwa kaa xidhan yahay meelahana inaad soo fuushid waa kugu geeri iyo goblannimo niyow.
Afgarooc iyo afgarooc u dhalay inaad meelaha ka unsatid oo tirahdid ila baxsada inankii abtiga u ahay marba aad u qortay inankaad abtiga u tihiin iyo kii magaranaysaa meel mid meel idinka soo gala nala baxsan aad u qortaan, de waa ceeb wey. Halkaa Gaboosa kaaga maqnaati furay jaqabsiyowda, adiguna inaad hanagu soo qaban waxaan yaryareed qalbi jabkaa de lawooyaan wad aragtaa, maadaama 30 daqiiqana siisay inaadan annagu ku socon mayno iyagoo kale ma nihin, qalbaduna nama jabna. Haddeegnaada halkaasaanu ugu joojinaynaa. Waxaanu leenahay war ilmaadeerayaal, isu soo adkeeya goobaha nafwaaga markaad imanaysaan, isu soo adkeeya inaad oo sida ragga inaad rag magaranaysaa taariikh wata oo sida ragga u kaftamaya oo magaranaysaa inaad wax iska celinaya inaad golayaasha keena. Haddana cafis baanu idiin fidinay maadaama gooluhu uu golo weyn yahay oo niman waaweyn abaanduulayaal oo jaqabsay, abaanduulihii Arab iyo abaanduulihii Garxaajiso Gaboose meesha fadhiyaan iyo Maxamed Caynabo dee ina cigaalka noola. Waxaanu ku qaadanayna inaanaanu waqti ka qaadin maadaama idinku soo doonateen haddana cararteen, inaanu nimankaa waqti ka qaadin aanu reer Sheekh Isxaaqa meesha jooga aanu nahan ilmaadare annagu gun ma nihin, waa gobonimo dagaalanaa. Haddana waxaan leeyahay ilmaadareya nafisa sheekaysta gobonimadaa ku dagaalama inaad sida caadiga. Muuse Kibro idinkana waxaan leeyahay war ilmaadeerayaal, waxaan iska daayay waad bakti wasteen, waa meed garaacdeen, naf ma hayaan. Caawa intii yarayde uu nabadkaab la baxsaday bay naf ka dayeen oo ku nafisayeen. Waxaasaa bal intaa ku samsamsiis baaban anigu uga dhigayay. Bal ilmaadeerayaal hadday sisii waalwaalaan dee qalbi jabka waa loo qorayaa. War reer Sheekh Isxaaqan kaftamaya ee sheekaysanaya ee caadiga ah ee tolka ah la sheekaysta. War jaqabsoo inaad adiguna baashaal baanu ku leenahay, inaad baashaal qolkana kaa magaranaysa culays ku saari mayno, qolkana kaa xanimi mayno. War Muuse Kibreeyo culays ka dulqaadatay nimanka tolka, idinkana waa salaamaya. Waxaan kuri baarqabaatiina
Salaamaya dhagaca day ragga waa sii salaamaya.
Cafis baan u fiirinaa, cafis baan u fiirinaa.
Haa, warmay odayaasha hadalka siiya oo waxa weye qolku waa xore, hore inoo wada, waxa weye gobadhiba weeye.
Cafis baa inaan u fiirinaa, cafis.
Waayahay, jaqabsiyow, may maqlaysaa inaad? Waay, hal su-aal baan adiga ku weydiinayaa. Niyo halkaa rag Maxamed Abukara iyagoo magacoodu saaran yahay oo waxa weeye ninkaa halkaa sare saarana, waxa weeye Gorgor halkaa la saaran yahay, ayaanan uu qolka soo qabsaday. Su-aal baan ku weydiiyo, waxaan ku uri nimankan Maxamed Abukore lacagtoodii waxa weeye ku baashaalay, maxaa qolkaaga lagu hayaa? Ka qaad baa tidhi. Ma intaa waxaan ahay maan idhi anigu?
Inaad maqlaysaa?
Bal su-aasha ka jawaabo, ma intaa waxaan ahay ma ku uri?
Waa inaad hadal baad qaadatay, hadalkaad qaadatay nin baa inaad qaatay oo Bashir fogey libaax Nugaal markhaatigan oo laba kuwan Gaboose iyo Maxamed Caynaba.
Waay,
Hadalkaad qaadatay ninkaasi ka jawaabay.
Anigu Waay, inaad raggaana wad weydiinaysaa.
Adeerkaaba qaatay.
Anigu horta waxaan ka dee inaad maqal war inaad maqal dee horta aan ku dhameeye intaana ka soo bixin. Anigu niyow nimankan kuudhi lacagtooda iyagaa leh, nimanka maxaa lagu dhegan yahay? Lacagtooda iyagaa leh. Gaboosa hadduu iminka u fadhiya baan idhi, waxa weeye nin Muuse Abukora